Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo kulan cusub ama mar kale iyo walaalkiin Sulaymaan Daawud, channel Sulaymaan Daawud Sido. Kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan idin sidnaa su'aalooyin diini ah iyo jawaabahooda, kuwaasoo oo isugu jira kuwa aad taqaanid inaan umalaynayo iyo kuwa aad garanaynin ba inay isugu jiraan oo aad ka faa'iidi doonto ayaan idin sidaa su'aalooyin diini ah iyo jawaabahooda idin sida. Fadlan intaadan su'aalooyinka idin soo gudbinin iyo jawaabahooda idin soo gudbinin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, like-na noo saarto, sidoo kalena saaxiibada aad u share garayso ayaan kaa codsanaynaa insha Allah. Soo dhawow, dhegeysi wacan.
Sheeg masjidkii ugu horeeyay uu dhisay Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Jawaabtu waa Masjidu Qubaa.
Waa barnaamijkeeni su-aalo iyo jawaabo diini ah, qeybtiisii 29aad. Su-aasha koowaad ee barnaamijka noqonaysa: sheeg saxaabigii baryadiisa Alle hore ka aqbali jiray. Jawaabtu waa Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu.
Su-aasha labaad ee barnaamijka noqonaysa: sheeg magaca saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Jawaabtu waa Tamiim bin Ows Addaari radia Allahu canhu.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka noqonaysa: kumuu ahaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi "Bismillaah" ee aan waxba ku noqon? Jawaabtu waa Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu.
Su-aasha afraad ee barnaamijka noqonaysa: sheeg saxaabigii ugu horreeyey ee lagu duugo qabuuraha Baqiic. Jawaabtu waa Cusmaan binu Madcuun radia Allahu canhu.
Su-aasha shanaad ee barnaamijka noqonaysa: sheeg magaca mu'adinkii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Jawaabtu waa Bilaal bin Rawaax radia Allahu canhu. Su-aasha lixaad ee barnaamijka noqonaysa: sheeg saxaabigii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, u sheegay inuu Alle jecel yahay. Jawaabtu waa Miqdaad binu Camar radia Allaahu canhu. Su-aasha toddobaad ee barnaamijka ayaa noqonaysa: sheeg qofkii ugu horreeyey ee qiblada u dukada. Jawaabtu waa saxaabiga lagu magacaabo Saciid bin Mucaali radia Allahu canhu.
Su-aasha sideedaad ee barnaamijka ayaa noqonaysa: sheeg masjidkii ugu horeeyay uu dhisay Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Jawaabtu waa Masjidu Qubaa.
Su-aasha sagaalaad ee barnaamijka ayaa noqonaysa: sheeg saxaabiga lagu naaneyso Sayfullaahi Almasluul. Jawaabtu waa Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu.
Su-aasha 10aad ee barnaamijka ayaa noqonaysa: sheeg waa imise suuradaha ka bilowda Alxamdulilaah. Jawaabtu waa shan suuradood. Su-aasha 11aad ee barnaamijka ayaa noqonaysa: sheeg ninkii dilay Xamza bin Cabdilmudalib. Jawaabtu waa Waxshi bin Xarbi radia Allaahu canhu.
Su-aasha 12aad ee barnaamijka ayaa noqonaysa: sheeg aayadda Qur-aanka ugu dheer iyo suuradda ay ku jirto. Jawaabtu waa Aayatu Dayn, waxayna ku jirtaa Suuratulbaqara. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinayay qeybtiisii koowaad ilaa qeybtiisaan caawa walaalkiin Cali Cabdi Muxudiin.
Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad dhegeysateen. Sidoo kale mar labaad waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto, like aad saarto. Haddii aad subscribe noo eed, waad ku mahadsan tahay, oo marna nala jirtay saaxiib aynu ahayn, waad ku mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay: astawdicukum Allahu aladii laa tudiicu wadaa'icuh.